Magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle waxaa ka qabsoomay kulan ay isugu yimaadeen waxgarad, nabadoono, wasiire iyo xildhibaano. Kulankan ayaa ahaa mid tacsi loogu dirayo ehelada Axmed Cumar Xabeeb, Axmed Jaandhaay, oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Shabeellaha Dhexe oo isbuucan ku geeriyooday gudaha dalka. Warbixintan Nuur Macalin Xasan ayaa Jowhar ka soo diray.
Wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariiste Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaaye oo ahaa oday dhaqameed oo si weyn looga yaqiinay magaalada Jowhar, kaa oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Canab Axmed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle ayaa tacsiye u dirtay ehelkii iyo ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka, gaar ahaan dadyooga ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi aan tiiraanyanle aan oga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay oo ahay oday Soomaaliyeed, oday wax badan ka soo qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisoo dhan. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye, waa midaan laysaga hiili karin oo cid walba ayna sugayso. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo.
Dhanka kale, tacsiyada waxaa qayb ka ahaa wasiiro iyo odayaal dhaqameedyo, kuwaas oo ka tacsiyadeeyey geerida marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga direynaa eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaalidii iyo ummadda reer Hirshabeelle oo dhan geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Axmed Cumar Xabeeb Caaqil Jaandhaay, oo ummadda oo idil, gaar ahaan reer Hirshabeelle, ay aada u taqaano, oday Soomaaliyeed oo tiirarkii ay ku taagneed Hirshabeelle mid ka miduhuu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadayoo dhanna Ilaahay samar iimaan Allaha ka siiyo.
Raajicuun. Waxaan maanta u tacsiyeynaa walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb oo geeri naxdin la aheeday ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan uga tacsiyeynaa ahalka iyo qaraabada iyo ciyaalka kullu. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah naga wada siiya dhammaanteen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad waa u tacsiyeynaynaa. Annagana galaashiisa Allah nama fidnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkeen Axmed Cumar Xabeeb geeridii ku timid. Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa oday Hirshabelle oo dhan ka dhexeeya, wuxuu ahaa oday qof kastoo islaam ahoo yaqaanaa uu ammaanay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay.
Axmed Cumar Xabeeb Jaandhaay ayaa walaal la ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ka noqday xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Nuur Maxamed Macalim, SBS TV, Jowhar.